Bismillaah. Inay ikhlaas ka ahayd Allah baa sheegaya. Ma adigaa dhahaya marka ikhlaas kama ahayn? Allah baa wuxuu leeyahay: fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu llaaha, Allah bay baryayeen, mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo u khaalis yeelaya. Allah baa dhahaya. Ma waxaad leedahay adigu uma khaalis yeelayn? Ma aayadda miyaad radinaysaa? Aayadda miyaad radinaysaa? Aayaddii baa caddaynaysa inay khaalis yeelayaan. Waidaa khashiyahum mawjun kadulali dacawu llaaha mukhlisiina lahu ddiin qul ara'aytum in ataakum cadaabullaahi ow atatkum asaacatu agayrallaahi tadcuuna in kuntum saadiqiin. Ma Allah idaan ahayn baad baryi leedeen haddaad run sheegaysaan? Bal iska daayee, iyaahu tadcuuna, asiga unbaa baryi lehdeen. Allah baa sidaa dhahaya. Fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaaa, hadduu doono waa idinka fiidaya Allah way idin hayay. Wa tansawna maa tushrikuun, waadna ilaaweyseen wahida alla ugu sharig yeelayseen. Adugu ma waxaad diidan tahay mushrikiintu inay cibaadooyin ay alla ula jihaysanayaan? Ma diidan tahay yaa mushrikiintu inay waxyaabo oo cibaadooyin ah Allah ay ula jihaysanayeen? Ma diidan tahay arrintaas? Ma arrintaas kasoo horjeeda? Ma waxaad leedahay mushrikiintu wax cibaada ah Allah ay ula jihaysanayaan maba jirto miyaad leedahay? Bal taas kasoo hadal.
Maya, aayadda ma radinaya yaa jamaacat alkhayr. Aayaddu waxay la mid tahay walaa taqrabu salaa wa antum sukaaraa. Aayaddu way isbuuxinaysaa, faasilaha ka dhigin halkaa, faasila maaha. Waxay ka warramaysaa xaaladda qofka bini'aadmigii dhibta markuu galo, mushrik kasta ha noqdo, inuu Ilaahay usoo noqonaya. Waa xaaladii Fircoon, waa xaaladii Fircoon oo kale. Marka maaha cibaado istimraariya ah, maaha qiritaan hore u jiray, ee xaalatun idraariya ay ahayd. Bidaliil waxaad ku garanaysaa tacqiibka dabagalay, falamaa najaahum ila albari, faauduna waa faau tacqiib. Marka buuxi aayadda, ha kala googoynin, dablajada joojiya.
Waaba intaan kuu sheegnayba anagana intaas waayaba intaan rabay inaa fahanteed. Qof mushrikiintu markay dhib galaan inay alla u soo noqonayaan, baryadana ay u khaalis yeelayaan buu alla noo sheegay. Intaa haddaa ogolaatay dee waa intaa lagaa rabayba. Intaas awal waxa waaye waxaan kaa fahamsanaa inaad diidan tahay, laakiin hadda waad ogolaatay qofku xaalatul idraar ee dhibkaas markuu qabsado inay alla u soo noqonayeen buu Allah noo sheegay oo ay u khaalis yeelayeen cibaadada. Sheekhulislaam isagoo halkaa kasii istimbaadaya kashfigu wuxuu ku leeyahay: amaa mushrikuu zamaanina fa shirkuhum daa'imun fi riqaa'i wa fi shidda. Macnaa waxaa ka horreysay mushrikuu zamaanina aqladu shirkan min alawaliin buu yiri. Mushrikiinta zamanka iyaga joogta, islaamka sheeganaysa, masaajidada buuxinaysa, ayaa ka shirka adag buu yiri kuwii hore. Kuwii hore shirkigooda wuxuu ahaa buu yiri fi riqaa'i kaliya, laa fi shidda. Ama kuwan shirkigooda buu yiri daa'im waaye fi riqaa'i wa fi shidda. Arrintaas sheekhulislaam ma ku diidan tahay mase waa ku waafaqsan tahay? Yacni kuwan zamankan jooga wuxuu leeyahay hadday barwaaqaysan yihiinna Allah waa u sharig yeelayaan, hadday dhibaato qabaanna Allah waa u sharig yeelayaan. Baabuurka sii gadoomaya, baabuurkaas hadduu gadoomaya waxaa la filinaya waa ungeeri, macnaha qofkii baabuurkii dhibaata iyo musiiba la filinaya. Markaas way leeyihiin jiilaaniyow baabuurka sii gadoomaya, iyagoo sii dhimanaya bay alla u sharig yeelayaan kuwan. Marka kuwaana daran buu yiri kuwii hore. Arrintaa ka warran, see u aragtaa?
Marka su-aasheedaan ku bilaabanayo, taasi waxay la sii socotay cajaladii hore. Su-aashaan ku bilaabay, islaamka maxaa lagu soo galaa? Su-aasha aan ka bilowno.
Kolley aniga canjalka ugu horreeya aan soo duubay dhegeyso, su-aal baa ku jirta, taa iga soo jawaab, kadibna anigana tanaan ka jawaabaya insha Allah. Canjalka u horreeya aan soo duubay hadda fartaan kugu fiiqayaa, su-aal ku jirta iga soo jawaab, kadibna tan waa kaaga jawaabaya. Cafwan, in su-aal ay ku jirtaan umalaynaya kiliibka dib aan u dhegeystay, su-aal kuma jirto, had adaa igala hormaray, marka taadaan kaaga jawaabayaa. Islaamku muxuu ku sugnaanayaa? Islaamku wuxuu ku sugnaanayaa gaalnimada in laga baxo, Allahna loo hoggaansamo. Yacni islaamku muxuu ku sugnaanayaa? Shirkiga iyo kufriga in laga toobad keeno, Allah subxaana wa tacalana cibaadada loo khaalis yeelo, taasoo macnaheedu yahay laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha macnaheeda saas ah. Maxaa u daliila haddaad i weydiisadna? Waxaa u daliila fain taabuu. Fain taabuu waxaa lagu fasiray oo saxaabigii Anas binu Maalik uu ku fasiray khalcu lawthaani wa cibaadatu rabbihim, taasoo macnaheedu yahay laa ilaaha ila Allah. Awthaanta in laga baxo, Rabbana la caabudo. Qataadana wuxuu ku fasiray in taraku Laata waalcuza, Laati Cuza hadday ka tagaan, washahiduu an laa ilaha illahi qiraan. Dabaran wuxuu ku fasirayaa fain rajacuu camaa nahaahum canhu min cibaadati hayrillahi ay ka baxaan una soo baxaan ilaa cibaadati illaahi waxdahu bilaa shariik, taasoo macnaheedu yahay laa ilaha illa Allah. Kadibna Maxamed rasuulullahi qiraan, kadibna waaqaamu salaah wa aatawu zakaa fakhalluu sabiilahum ama fa ikhwaanukum fi ddiin. Adiladaasoo dhan waxay daliil u yihiin marka islaamka inuu ku sugnaanayo. Rasuulkan wuxuu yidhi man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bimaa yucbadu min duuni illah, wixii alla sokadii la caabudayeen ku kufriya, xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allah, maalkiisii dhiiggiisii markaasi xaaraam noqonayaan, xisaabtiisna cala Allahi waa. Islaamku marka wuxuu ku sugnaanayaa shirkiga iyo kufriga qofka uu ku jiray inuu ka baxo, Allahna uu go'aansado inay cibaadada u khaalis yeelo, taasoo macnaheedu ah laa ilaaha ila Allah. Afkana kadib uu ka qiro laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, islaamkiisa markaas ayuu sugnaanayaa. Laakiin haddii afka uu laa ilaha ka yidhaahdo, gaalnimadii iyo shirkigii uu ku jiray in uu deysto, uu ka bixi waayo, islaam u sugnaanayaa haba yaraatee ma jirto. Soo dhowo marka insha Allah.
Dambe waxaan cibaado maaha, waa xaalatu idraar. Fircoon ma cibaadaysanaynin markuu ashaatay ee la yidhi al'aana waqad casayta. Cibaado maaha, ilan cibaadadii Ilaahay u khaalis yeeleen badayd. Tan waa xaalatu idraar. Xaalatu idraarkaa lagu sheegaya qofka macdantii caadiga ahayd, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, inay ka soo baxdo iyo aayaddu ka warramaysaa. Cibaado waxaa la yidhaha qofku waxa isagoo uu caadi ah oo iska nafisa uu sameeyo. Marka cibaadada mushrikiintu ay Ilaahay u cibaadaysanaya ee mukhliska ah waa tee baan rabay inaan weydiiyo. Xaalatu idraar inaad la doonataan ma doonayn. Su'aal aanan ku weydiinin baad ka jawaabaysaa. Anuu islaamku muxuu ku sugnaanayaa kuma odhan, islaamka maxaa lagu soo galaa baan ku odhan. Su-aasha ku soo celi, cajil ku horeysa ilaan kuma noqon karee. Ku soo celi su-aasha nimankaan halka dhow dhigana, soo jawaab.
Dee waa isku mid laba su-aal, ma iyaga kala duwan? Islaamku muxuu ku sugnaanayaa iyo maxaa lagu soo galaya waa isku mid labadaba. Muxuu ku sugnaanaya waxaa laga wadaa qofku goormuu muslim noqonaya macnaha, ilan awal mushrik buu ahaa qofkan. Muxuu muslim ku noqonayaa? Wuxuu muslim ku noqonayaa gaalnimada uu ku jiri jiray inuu ka baxo, soona galo diinta islaamka oo ah diinul ikhlaas watawxiid. Yani kufrigii iyo shirkigii uu ku jira waa inuu ka baxo. Inii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun watabactu millata aabaa'i Ibraahim. Alkufru bimaa yucbadu min duuni illahi in laga helo, ikhlaasulcibaadana laga helo, Allah subxana wa taala usoo laabto, wayabra'u min kulli diinin khaalafa diin alislaam. Marka fain taabuu baa u daliil ah, wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaa. Marka gaalnimada markii laga baxayo, Allahna cibaadada loo khaalis yeelayo, taasaa macnaheedu wuxuu yahay laa ilaaha ila Allah. Kadibna qofku uu shahadateenka ku dhawaaqo, qiro, isigoo gaalnimadii iyo kufrigii ugu guuraya, saas ayuu wuxuu ku noqonayaa diyaarna u noqdo macnaha. Wa aqaamu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum iyo fa ikhwaanukum fi diin, labadaba waa sugan yihiin. Marka islaamku maxaa lagu soo galaa iyo muxuu ku sugnaadaa, labadaba waa isku mid. Waxaa lagu soo galayaa iyadoo gaalnimada laga soo guuro, towxiidkana loo soo wareego, loo soo guuro. Alkufru bimaa yucbadu min duuni illahi qofka laga helo, laa ilaaha ila Allah iyo alkufru bimaa yucbadu min duuni illahi hal mar wada dhacaya ayaa islaamka lagu soo galaya. Qofka shahadateenka inuu ku dhawaaqo, kufrigiina ugu baxo. Badanaa waxaa dhacda dadku waxay rabaan islaamka waxaa lagu soo galaa laa ilaha illa inta la hor looga ordo, oo kufriga in laga baxaba aan loo shardin. Qur-aankan wuxuu shardanayaa altawbatu min ashirki waalkufri shardu alawal min shuruud adukhuul fi lislaam waay. Marka soo dhowow sheekh.
Su-aal: ma adigaa diinta islaamka yaqaana mise Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh?
Taas waa dagaale, ma iyadaa su-aalahay? Adilada aan akhrinayo maanaa la imid mise nabigaa la yimid sal alla alay slam? Fa in taabuu maanaa la imid. Alkufru bimaa yucbadu min duuni illahi maanaa la imid. Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayan maanaa la imid. Alislaamu an tacbud allaha walaa tushrika bihi shayan nabigaa yiriye maanaa iri. Islaamka waxaa lagu soo galayaa gaalnimada in laga baxo, Allahna cibaadada loo khaalis yeelo. Taasna macnaheeda waa laa ilaaha ila Allah waay. Adiladeedana kitaabkii sunnadan kaaga hayaa. Kitaabkii sunnadana nabigaa lagu soo dejiyey, aniga lama iman, wax cusuba aan la imid maaha. Marka adigu ma aqaan waxaad la dagaalsan tahay, bal soo hadal. Bas waxaa rabtay inaan ku idhaahdo Islaamka waxaa lagu soo galaa laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, sanamkana la kor fadhiyo. Masaas rabtay inaan dhaho? Ma waxaa gubinaysaa ood dhibsanaysaa kufriga in laga baxo? Waa ogahay mogta, adugu ama dhibso ama raalle ka aho, waa la sheegayaa. Islaamka waxaa lagu soo galaa gaalnimada in laga guuro, ikhlaaska iyo tawxiidkana loo guuro. Adiladeedana kitaabka sunnadu way ka buuxdaa, haddaad diyaar u tahay waa lagu akhrinayaa. Waxaana ka mid ah fa in taabuu baa ka mid ah. Mufasiriintoo dhan Anas wuxuu ku fasiray soo fiiri, Qataada wuxuu ku fasiray fiiri, Dabarabi wuxuu ku fasiray fiiri, Ibnu Kathiir wuxuu ku fasiray fiiri, Qurdubi wuxuu ku fasiray fiiri. Kullu waxaad ugu tegaysaa gaalnimada iyo shirkigoo laga baxo inuu yahay shardu alawal min shuruud dukhul fi lislaam, kadibna aliqraar bishahaadatayn laga rabo qofkii. Intaas kitaabkii sunnada la yimid. Rasuulka sal ly slam wuxuu leeyay umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illah wayakfuruu bima yucbadu min duuni illah, wayakfuruu ay ku gaaloobaan bima yucbadu min duuni illah. Alislaamu an tashhada an laa ilaha illa allah mar buu yidhi, marna wuxuu yidhi alislaamu an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-an. Kullu waxay ku tusayaan gaalnimadoo laga baxo, Allah cibaadada loo khaalis yeelo inuu yahay shardu alawal min shuruudi dukhul fi lislaam. Nimaan laga helin, ninka gaalnimada aan ka baxayn, weligiis hadduu 1000 jeer ashahaato inuusan islaam galaynin ayaan kuu sheegaya aniga. 1000 jeer hadduu ashahaato, marba hadduusan macnaheeda fulinayn oo ah alkufru bima yucbadu min duuni illah, altawbatu min ashirki waalkufri shardu alawal min shuruud dukhul fi lislaam waay. Marka intaas miyaad ka dagaashan tahay? Adigu waxaad taqaanid soo daa marka.
May, adaa mooday dagaal, laakiin waxay su-aashaas la macno tahay antum aclamu am illaah. Marka ma adigaa diinta garanaya mise ciddii lagu soo dejiyey? Waxaanu leeyahay ciddii lagu soo dejiyey tacqiidaadka may saarin aad saaraysa, iyo in nusuusta diinta oo dhan oo la rifay meel layskugu keeno. Markii su-aashaas Nebi Maxamed macallinkiisu weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi uu islaamku waa maxay? Uu ku yidhi waxaa weeyaan an tashhada an laa ilaaha ila Allah. Marka meesha islaamka laga soo galo waxaa rafaadkaa kale uma baahnin, waa an laa ilaaha ila Allah meesha laga soo galo. Macnaha islaamku laa ilaaha ila Allah macno badan oo ballaadhan oo laysku rafaadiyo ma baahna. Waa kelimad waadixa ka shabs, kelimatun dayiba weeye, waa kelimad caddaana. Marka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah baa laga soo galaa islaamka. Taa hortaan isla meel dhigno, iga jooji macnayaasha nusuusta aad meel keliya iskugu keenaysid, jooji. Islaamka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa laga soo gala. Halkaan sababtoo meel isla dhigno.
Hay, taase islaamku waa maxay la yidhi nabiga? Islaamka maxaa lagu soo galaa miyaa la yidhi? Adiga hadalka haddaa saa u dhegaysay waa is ilowday miya? Aniga waxa ay tiri islaamka maxaa lagu soo galaa, islaamku muxuu ku sugnaadaa baan ka jawaab. Markaasay tiri islaamku muxuu ku sugnaadaa, aniga kuma weydiin. Hadda Jibriilna nabigu ma dhihin islaamka maxaa lagu soo galaa, islaamku waa maxay buu yidhi. Marka wixii lagu soo galaya ad i weydiisay, wixii lagu soo galay waa ku sheegay aniga gaalnimadoo laga baxo waayaan ku yidhi. Haddaad diidan tahay aad leedahay gaalnimada in laga baxo ma aha, gaalnimadoo lagu jira ayaa la muslimi karaa. Qofkii oon gaalnimada ka toobad keenin, shirkiga aan ka bixin baa muslim noqon kara haddaad leedahay, daliilkeeda keen adigi. Aniga waxaan kuu sheegaya majeebkaygaan kaaga sheegay, nabigaan kaaga keenay, ya aayad ilaahay baan kuu sheegay oo muxkam ah. Keen adiga islaamnimada waxaa la gali karaa gaalnimadoo lagu jiro, sanamkii la kor fadhiyo, qabrigii la kor fadhiyo, daaquudka loo gaardanaya la muslimi karaa dheh adigi. Qofkii oon gaalnimada ka toobad keenin baa muslimi karaa haddaad haysid daliilkeeda keen.
De taas waa khalad aad ka fahamsan tahay laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha illa Allah uma baahna kabitaan lagu kabo kelmadaha falsafadda. Macnaheedaa ka dhigan ilaah mooye ilaah kale ma jiro, ilaahay mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Uma baahna waxaan kale dhinacyada kaga wada xidhiidhaysid, waa kelmad caddaana. Sidaa awgeed bay salaada ku jirtaa, sidaa awgeed bay qur-aanka ku soo aroortay. Marka kelmadda maxaad uga cararaysaa adugu? Islaamka waxaa laga soo galaa laa ilaaha ila Allah. Macnaheeda waanu imanaynaa ama way caddahay, macno badan mana u baahna. Sida Nebi Maxamed sheegay macnaheedu waa laa ilaaha illa waa lagu soo galaa. Horta hal xabadda noqdada asla meel dhigno. War eeg, madaxa hays adkeenin. Qof laa ilaaha illa Allah leh ee kufri ku dheganan maayo. Eeg, waxyaa caadi baa loo hadlaa, caadi. Laa ilaaha illa Allah buu leeyahay, kufrigu ku dhegan yahay, say isku qabanaysaa? War mujtamaca muslimiintaad ku dhex nooshahay laa ilaaha ila allahu bay leeyihiin, kufrina kuma dhegana.
Adumaad ku nabi.
Macnahaas haddii laga waayo qof ka waran marka kelmadda macnaheeda adiga falsafa ka dhigaysaa, kelmadda macnaheedii baa falsafo kula noqotay. Hal habo falsafaana ma sheegin anigi, kulli waxaa sheegay waa nas kitaab iyo sunno ah. Haddaba adaa qiraya, waxaad leedahay kelmadda macnaheeda waa waaye Allah keliya la caabudo aan loo shariig yeelin waayo, adaa dhahaya. Haddii laga waayo qofka arrintaa ka war, qofka haddii shirkiga uu ka bixi waayo, kelmaddii inuu ku dhawaaqayo, shirkiga inuu ka fuqi waayo, ma islaami karaa? Intaa iga jawaab bis, si kooban iga jawaab intaas.
Mayda tanna taadin bay lamid tahay xajisow. Maxaa lagu soo galaa? Muxuu yahay markuu uu yidhi Jibriil wuxuu ka bilaabay rasuulku ashhadu an laa shahaadadu ka bilaabay. Marka arrimahan kale ee kufrigood ka tagtid iyo waxaan rafaadkaas falsafadda Yunaanta waad ka xanaaqaysaa kelmaddaas muuna raacinin. Marka shahaadada, salaada saas isu raaciyey, waa tartiib caadi oo dabiici ah oon tacqiidaadkan kale eed ku nanabaysaa lahayn. Marka saasaan su-aasha kuu weydiinayaa, ma adiga yaqaanay diinta mise Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh? Waxay tahay fidrada caadiga in ay Nebi Maxamed u yaqaan. Dee Nebi Maxamed ma tacqiidinin. Qofku markuu ashahaatana waxay ka dhigan tahay kufri faru ka qaaday, kufri shaqo kuma leba. Taas waa daruuri uu garanaya qof kastoo muslima.
Ee kufri inay ku dhegan yihiin soo aniga isku waafaqnay habeen dhowaad. Soo adigii yiri nimayow shirkina way ku jiraan kuwaan, islaamna waa haystaan, wax aan u xukumo aniga ma aqaan. Soo adigii lahaa maaha shirkiga inay ku dhegan yihiin habeen dhanaaba isku waafaqnay aniga adigi, maadaa dood ka keeni karaa hadda? Shirkiga waa ku jiraanaa tiri, shirkiga akbar bay ku jiraan, dhinacna waa ka ishaadanayaan. Anuu qaab aan yeelo ma aqaan, waana ku wareeray. Manzila bayna manzilateen in la dhaha mogo si kale malaha. Soo adigii lahaa maaha. Hadda caawa hagee ka keentay shirki kuma jiraan? Hagee ka keentay caawa? Soo anigii isku waafaqnay inay ku jiraan.
Kelmaddu waa ka shamsi ee kelmaddu kelmad u baahan macnayaashaas oo kaleba maahaba. Cadceedda miyaa faynuus lagu macneeyaa? Kelmaddu waa ka shamsi, waa kelmad waadixa weeye. Qofka ku hadlaa wuu fahmayaa waxaan haddaba eriyeysa. Dee kelmadduuna odhanin hadduu intuu yidhaahdo kelmadda uu shirkiga ka fuq waayo, kelmaddii inuuna odhanin bay la macno tahay. Doodaydu caawa kuwaa maaha, kuwaas waa meeshii aan kula dhigay baan tani iminka taaganahay, inkastoon dee wax biirsan karo, laakiin caawa doodaydu maaha. Dooddu waa ummaddan kale ee ka badan eed shirkiga aad ku xambaarteen, eed gaalnimada ku xambaarteen, kuwaa weeye.
Waxaad tiri kelmaddiina hadduu ku dhawaaqo ashhadu an laa ilaaha ila Allah hadduu yidhaahdo wa anna Muxamed rasuulullah uu yidhaahdo, shirkigii iyo kufrigii inuu ka bixi waayo, kelmaddii inuusan oran baa la mid tahay baa tiri. Waaba sidaan kaa rabayba. Waayahay, marka kelmaddii inuusan dhihin bay la mid tahay mar haddaad tiri, maxaa kelmaddii maxay wax u tari weysay? Su-aashaaga jawaab. Kelmaddii waaba yiriye ninkiiye, maxay wax u tari weysay? Jawaabta soo ma noqonayso gaalnimaduu ka bixi waayey, shirkiguu ka bixi waayey. Falsafaad ku tilmaamaysa, ka warranay adiga taas hadda. Taas intaas un baan sheegay aniga haddaay. Intaas way igu weerartay, waxaa tiri falsafa iyo Yuunaan iyo balaayaad wadaa baa tiri, waxbaa ku kabkabaysaa baa tiri. Adigaana hadda ila qiray, waxaad leedahay kelmadda hadduu ku dhawaaqo gaalnimadanu ka fuqi waayo, kelmaddii inuusan dhihin bay lamid tahay. Fiiri runta saa u sheegaysid mararka qaar. Hadda marka waxaad falsafa igu sheegaysa falsafa ma ahane, kelmadda macnaheeda waa ogow. Macnaheeda haddii la waayo inaysan waxba taraynin halkaas ka caddaata, soo ma? Warku waa dhan yahay, marka mar dambe ha ka noqon hadalkaas.
Ka waran qof laa ilaaha ila Allah sida aad u fahansan tahay u fahansan ood gaal baa tahay aad leedahay, ka waran?
Kuwaasu oo aad igu waafaqsan tahay inay mushrikiin yihiin, aysan muslimiin ahayn, iyagoo ashahaadanaya oo masaajidadii ka buuxa oo tukanaya oo soomaya oo xajanaya, aad igu waafaqsan tahay oo aadan dood ka qabin inay mushrikiin yihiin oo Soomaalida ah, ii sheeg kuwaas waa kuwee? Kuwaad igu waafaqday habeen dhowaad, bal ii sheeg ya waa kuwee? Kuwa qaanuunka haysta miya? Kuwa qubuurta barya miya? Kuwa xeerka ku dhaqma miya? Yaa waay kuwaad igu waafaqday? Bal ii sheeg. Adoo waa yaryihin baa leedahay, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, nimanka ashahaadanaya oo laa ilaha illa Muhammad rasuulullah leh oo masaajidada buuxinaya, aadaamaya oo bisha Ramadaan soomaya, inay mushrikiin yihiin aad igu waafaqday, bal ii cadday had kuwaas aan fahmeen.
Intaanan ka gudbin kuwaas.
Dee waxaan jirin qof ashahaatay. Eeg, ha cararin, waxaanan u jeedinaha iga siisin. Waxaan jirin qof hashahaatay oo qiray inuu Ilaahay mooyane Ilaah kala jiro. Soo garan maysid? Oo kooxdii aan xalay isla waafaqnay aan ahayn, laakiin haddana Ilaah kala garab wada oo cid kala garab wado ayaan jirin. Kooxdii waan isla waafaqnay, waa jiraan, waa waaqic, laakiin dad kale haysii tilmaam.
Bal kooxdaan isku waafaqnay baan wax kaa weydiiyey. Kooxdaas ii sheeg oo laa ilaaha illahna dhehaysa, ilaah kalena samaysatay. Bal ii sheeg aan isku waafaqnay anay adiga. Kuwaasay dadku u baahan yihiin. Horta kuwaan isku waafaqnay bal ha caddaadaan. Kuwa aad dooda ka qabtid markaasaan kaala hadlaya. Horta kuwaa noo cadday.
Waa ka masjidka ku soo tukaday, dee qabrigana tegey ee muxuu ahaa qabriga ee wadaadka ku jiray ama islaanta ku jirtay ee wax weydiista wey.
Kuwaas waa isku waafaqnay, soo maaha, inay mushrikiin yihiin oo laga doonayo inay dib u islaamaan oo laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullahdooda aysan wax ka soo qaad lahayn oo salaadooda wax ka soo qaad lahayn, camalkoodao dhan buray oo ay mushrikiin yihiin. Hadday rabaan Soomaali ha ahaadaane, meeshay rabaan Soomaali ha ka deganaadaane, inay mushrikiin yihiin kuwaas waa isku waafaqnay, soo maaha, oo qubuurta caabudaya? Haa iyo maye. Shahaadadoodana ha ilaawin iyo salaadooda ogowayaa. Waa laga yaabaa inay kaa shahaado badan yihiin, kaana salaad badan yihiin. Ha ilaawin, waxaasoo dhan way haystaan, way tukanayaan, way soomayaan, way xajanayaan, waxaasoo dhan way haystaan. Inay mushrikiin yihiin kuwaas oo isku waafaqnay dood kama jirto, soo maaha? Kuwaas marka haddaan saas isku waafaqnay, hadda markay rabaan inay islaamaan maxaa laga rabaa? Ilan hadda laa ilaha haddaba way leeyihiin iyagoo mushrikiin ah. Markay islaamayaan maxaan ka rabnaa kuwaas? Maxaa la rabaa inay dhahaan? Sow sharda maaha inay gaalnimada ka baxaan islaamnimadooda? Sow sharda maaha? Ilan haddaba laa ilaha way leeyihin, way ku wardanayaan. Waxaan isku waafaqnay inay mushrikiin yihiin. Markay islaamayaan maxaan ka rabnaa? Maxaan islaamkooda ku qabanaynaa? Waxaan islaamkooda ku qabanayn waa kaa rabaa, insha Allah.